ارحم دائما شيخ داود الأبار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
إنه نور الهدى شيخ أشياخ غرار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
بنى فينا بدره بل كشمس قد ظهر.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
تابع شرع النبي ليس مائلا عثاره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
ثقة وناصحا كان للإخوان باره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
جامعا علم الهدى وجليلا ذا بصاره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
Waa gabagabadii siyaaradii Sheekhulmashaayikh Abulculamaa Abuulan Sheekh Daa'uud Cali Idriis, Allah u naxariistee sheekha, siyaaradiisa oo ka socotay maalmahan magaala diimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh. Sida mashaa'ikhda jideeyeen, siyaarada waxaa laysugu yimaadaa saddex galab oo qadmooyin Qur-aanka Kariimka, salawaadka nebigeena suubanaay calayhi salaatu wasalaam iyo tawasulka owliyada lagu akhrinayo.
حاكما عدلا قوى عاملا بما أمره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
خاشعا وخائفا من إلهه الأباره.
Siyaarada Abulculamaa Abuulan Sheekh Daa'uud Cali Idriis ayaa waxaa laysaga kala yimaadaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Isu imaatanka siyaarada culamaa udiinka halkan isugu imaadeen ayaana ahay mid loogu duceynayo laguna xasuusanayo Abulculamaa Abuulan Sheekh Daawuud Cali Idriis, kaalintii uu ku lahaay fidinta diinta Islaamka iyo sidii wacneed uu dadka u bari jiray diinta Islaamka. Waxaana si kooban inooga warbixiyey qaar ka mida mashaa'iqdii iyo owlaaddii sheekha uu dhalay ee ku sugnaaday siyaarada sheekha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maantoo ah yowm alkhamiis, taariikha hijrigaana uu marayo 11-kii bishii 10aad 1443, kuna beegan 12-ka bishii shanaad 2020, waxaan joognaa degmada Warshiikh. Waxaan u joognaa ixtifaalkii sanawiga ahaa, awliyadii loo samayn jiray mu'asiskii magaaladan Warshiikh, aasaasyadii ay soo martay iyo tacmiiraadkii ay soo martay, tacmiirka ugu dambeeyey ilaa ay hadda jiro, sheekhii aasaasay oo ah Sheekh Daa'uud bin Cali bin Idriis bin Abikargaab Xasan, oo annaga hadda ku hadlaayo shakhsiyadeyda ah jadkayga sagaalaad, mashaayikhda halkan fadhidana ay ka soo jeedaan mashaayikhda Warshiiqa caanka ku ah oo uu ka mid yahay sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Alxaliina ah jadkiisii labaad, ayaan maanta waxaan u fadhinaa xowliyadiisii sanawiga ahayd oo qur-aan akhriskii meeshaan lagu samaynayo maanta lagu soo gebagabaynayo. Waxay ka tarjumaysaa wixii Ilaahay uu qur-aankiisa ku ballan qaaday oo ahaa qofka haddii uu naf kasta oo makhluuqaa mooday dhadhaminaysaa, uu Ilaahay yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin mud haddii la dhadhamiye maxaa ku xegaayo? Wa innamaa tuwafawna ujuurakum. Qur-aankan la akhrihaayo, adkaartan la akhrihaayo, sadaqadan la bixihaayo, dhammaan waxay ka mid yihiin tacabkii uu sheekhayna Sheekh Daa'uud oo adduunyadan ku samaystay ee Ilaahay uu ballan qaaday bacda almowt in la oofi doono ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay sheekhayna dadkan qur-aanka akhrihaayo waxay ka soo jeedaan dugsiyadii uu aasaasay ay ka soo jeedaan macallimiintii iska dhaxashay. Dadkan adkaarta akhrihayaan sidoo kaleentood, dadkan sadaqada bixihayaan waxaa waaye waladii saalix yadcuu lahu, dadkiisii ilmihii ou dhalay ee ku abtirsahayeen waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay sheekha oo hadda muddo boqol iyo dhowr sano duugan, in sanad kasta sidaan laysugu yimaado, midhahaas waxay ka imaan karaan oo kaliya in Ilaahay loo khidmeeyo, istaago oo Ilaahay dartii loo soo hijroodo oo diinta Ilaahay loo qumo. Nabigeena suma sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya sifada sheekha haddaanay qasiidadii taariikhiisa looga warramayey ka warramaysay, wuxuu yidhi wuxuu ahay sheekhi inuu muhaajir ahayaa la sheegay.
Haajiray, diinka u soo haajiray. Nabigeennana wuxuu yiri: "Walmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu." Muhaajir waxaa ay qofku wax Ilaahay uu raba ka haajiray. Sheikh wuxuu u soo hijrooday magaaladan xeebeedka, asagoo adduunyada ka soo cararaayo, ilmihiisii kala cararaayo, diinkiisii kala cararaayo. Halkaan wuxuu asaasay diinka Ilaahay in loogu khidmeeyo. Khidmadaas diiniga ayaa maanta 100 iyo dhowr sano kadib waxay taagan tahay ilaa iyo hadda inay magaaladii noqoto magaalo ku sheegan faafinta shareecada Islaamka, loo soo aado barashada diinta Islaamka. Ilaa iyo haddana waxaa taagan abnaa'dii asaga ku abtirsahaysay oo jadkii sideedaad ama toddobaad ama sagaalaad uu yahay ayaa ilaa hadda faafintii diinta ku sii hayo oo hogaamiye u yahay sheekhayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa hadda hogaamiye halkan ka ah, oo ilaa hadda shareecadii faafinteedii iyo barashadeedii iyo tarbiyadeedii halkan ka hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waa dhaxalgal aad u wanaagsan oo uu shiiqa ka tegey, Ilaahayna uu ka aqbalay, ee ilaa ay hadda mirihiisa taagan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa: "Maa kaana lilaahi daama watasala," la yidhahdaa. Wixii Ilaahay dartii loo aasaaso way daa'im ahaadaan, wayna xiriirsadaan. Waxaan leenahay aan ka baranno shiiqa imaashada aan imaahayno, taariikhdiisa aan ka baranno in Ilaahay dartii adduunya looga tago, aan ka baranno in acmaasha khaalisatan liwajhillaahi laga dhigo. Haddii uu mar Ilaahay dartii camalkaana u sameeyo, camalkaas wuxuu naqahaa camal daa'imna oo jirow naqahaya ee layska dhaxlo. Marka insha Allahu tacaala annagana waxaan leenahay xadradiisa waa meeshii Ilaahay uu yidhi ujuurtaa lagu oofihayaa oo raxmaddii ay ku soo degaysay qabrigiisa agtiisa. Waa meel marka sida nabigeena uu sheegay, qofka mu'minka ah haddii uu adduunyada ka tago ee dadku wanaag ay ku faalliyaan, nabigu wuxuu yidhi: "Wajabad lahu ljanna." Marka meeshaas waxaa ka daliila qabriga inuu yahay rawdatu min riyaadi aljanna. Xadradaa marka oo rawdatu min riyaadi aljanna aan soo xadrin, annagana waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu dunuubteyna ku dhaafo, Ilaahayna ou nafaxaadka iyo barakaadka sheikha agtiisa laga helaya Ilahay uuna siiyo, ikhlaaskii diinka oo u lahayna inuu Ilaahay ahal noo dhiga Ilaahay warsahaynaa. Intii soo xadirtana insha Allahu tacaala shiikhayna u ducay doono, annagana insha Allahu tacaala intii aaminsato oo qalbi khaalis la timaada Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Galabtoo qamiis waxaan iskugu nimid qatanka siyaarti waalidiinteena Sheekh Daawuud Cali ama Sheekh Daawuud Cali Idriis, oo ah walaayadii sheekh ugu weynaay degmadan Warshiikh, keenay diinta Islaamka oonan faafiyey eena ka farcameen culamaa u diin badan, oo ka mid yahay Cumar Maxashiq, Abku Maxashiq Daa'uud, oo ka mid yahay Sheekh Cabdi Cumar Maxashiq, oo ka mid yahay Adeer Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Maxashiq, oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi, dhammaan ay ka wada farcameen ama ay isir ahaan ay kasoo wada jeedaan faraca Sheekh Daa'uud Cali Idriis. Ziyaartaasaan iskugu nimid oo maanta khamiis ay qatankeeda tahay. Waxaana hadda maanta ay aan lagu soo laabi doono gogasheeda degmada Warshiikh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad galabta aad arkaysaan waa galabtii u dambaysay ee siyaarada Abkow Sheekh Daawud Cali Idriis khatinkeeda. Meesha aan joogna waa Buula Nuur, meesha Abkow Sheekh Daawud deganaa jiray oo asalka ahayd, oo Abkow Sheekh Idriis Sheekh Daawud uga dhiibay mataqaanaa iyo ragga la socday Sheekh Abikar Maxdaar ka soo xambaarayeen Nimow oo Afgooye agteeda ahayd. Waa meeshii weli, waa noo meeshii boqolaal sane kabacdina waa noo meeshii. Insha Allahu tacaala kheyraan ka barannay, ducay barakaan ka barannay, waana asalkeennii aan ka soo jeednay. Insha Allahu tacaala heerka naf gaarsiiyana insha Allahu saanaan u imaan doona, waana ku ducaysan doona, Allahna noo aqbalo, saasaan leenahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalin Khamiista, 12-ka bisha shanaad 2022. Waxaan joognaa Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasaan degmada Warsheeq. Degmada Warsheeq oo caan ku ah diinta Islaamka fidinteeda. Waxaan joognaa maantay Abulin Sheekh Daawud Cali Diris, oo ah magacaas Warsheeq meeshuu kasoo bilowday. Abulasheekh abul culamaa la yidhaahdaa, waxbaa culammada aabaheed waaye. Magaalada Warsheekh diinkaasay caan ku tahay faafinteeda, asagana kasoo bilowday diinkaasoo dhowr boqoloo sano soo socday. Waalidkayni waaye abuulinka, ani abuulinkay waaye. Marka diinka la sheego Warsheekh lagu sheego meeshuu ka bilowda waa asalkiisa waaye. Waa sheekha Sheekh Daawud Cali Diris, waa sheekha soo dejiyey Sheekh Abikar Muxdaar, Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo Warsheekh caan ku tahana waxawaaye abkoogiis waaye. Ilaa mashaa'ikhda hadda joogto, Abashaqaasim, Abasheekh Maxamed iyo inta lamid oo dhammoo soo diinta soo faafihaysay waalidkoodii waaye, oo maaragtay asaga ay ku abtirsaayeen. Marka diinka la sheego Warshiiq muxuu kasoo bilowda waaye, 100 iyo dhowr sano ziyaartii soo socotay. Maanta waxaan joognaa maalintii uu khatinka saddexda galbood ugu dambeysay, Talaado, Arbaco, Khamiis.
Insha Allah ziyaartaas oo ah ahalka sheekha iyo xertiisii iyo furuucdiisii iyo dadkii uu diinka soo baray iyo dadka maaragtay diinka sii bartay talaamiidiisa ay isugu yimaadaan. Waxaan rajeynaya ziyaartaas Ilaahay nagu aqbalo, Ilaahay nagu ciseeyo, Ilaahay diinkaas soo socda dhowr boqoloo sano Ilaahay maaragtay kuwo kii sii socda insha Allah ilaa yowm alqiyaama Ilaahay ka dhigo. Ziyaartan oo ay isugu yimaadaan sheekha ahalkiisa iyo xertiisi iyo furuucdiisii, waxa waaye sano walba sidaana loo yimaadaa. Waana maaragtay insha Allahu waxaan rajeynaya sanadkan in Ilaahay muraadyaasheena ku sahlo, wixii shar Ilahay noogu kaafiyo, waddankan Ilahay noogu dejiyo, dowladda la filahaya in Ilahay ka dhigo dowlad maaragtay dalka iyo diinkii dadka ninka uu khayr badan Ilahay uu soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. إن شاء الله تعالى maanta waxaanu joognaa magaalada Warshiikh, annagoo insha Allahu tacaala u fadhina siyaaradii Abko Sheekh Daawud oo runtii ahaa mu'asiskii ama asaasihii magaalada Warshiikh. Waxaan dhihi karnaa Abko Sheekh Daawud waxa uu abaal weyn ku leeyahay aan dhehnaa ummadda Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay magaaladan joogno hadda wuxuu kusoo dhoweeyey sheekh almashaayikh. Marka la iska dalaaqo sheekh almashaayikh, waxaa ku dhacaysaa Abko Sheekh Abubakar Mixdaar. Marka asagoo xalaqaad cilmiga ka wada meesha diinta ka faafay, haddana sheekha wuxuu u tanaasulay oo xilkaas weyn ku wareejiyey asagoo ummadda waa maxay raja inay faa'iidaysato Abubakar Mixdaar oo ahaa mid kastoo sheekh kastoo Soomaaliya midka meeshii cilmigiisa uusan ka marnayn. Sidaa darteed waxaan leenahay insha Allah taala Abu Sheekh Daawud waxa uu abaal weyn ku leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaana uu soo dhoweeyey oo halkan kusoo dhoweeyey oo markas uga dhigay Abubakar Mixdaar. Marka waxaan leenahay dhammaan waxaan leenahay jazaahum Allah cana khayra, dadaalkoodii iyo diinta halkanka soo galeen iyo rafaadkii halkanka soo galeen waxaan leenahay Allah ka jazeeyo, miisaan xasanaadka Allah u saaro, annaga lanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo cumrigooda sida cumrigooda u hibeeyeen diinta fidinteeda cumrigooda dhanba annaga lanaga dhigo dadkii ku daysada. Maxaa dhaleen Abubakar Daawud Ilaah subxaana watacaala wuxuu u abaalguday inay ka farcamaan culamo fara badan. Waxaa ka mid ah culamadaas waaweyneyd oo waddanka guud ahaan ka faafay diinta, waxaa ka mid ah Abubakar Maxamed Sheekh Xuseen oo maxay oo sheekh weyn oo ahaa oo asna Abu Sheekh Daawud farciisa ahaa. Waxaa ka mid ah Abu Sheekh Diris Sheekh Daawud oo asna kutub badan qoray oo mujadid jin oo Abu Sheekh Cabdi ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah Abu Sheekh Cabdi, Abu Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaah subxaana watacaala iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Daawud. Dhammaan awlaadiisa awlaad culamo badan oo weliba culamo waaweyn ay ahaayeen oo gacan weyn ku leh fidinta diinta Islaamka. Taasna waxaa leenahay kasoo kow jazihii aakhiro Allah subxaana watacaala wuxuu abaal weyn u siiyey in awlaadiisa mashaayikh waaweyn noqdaan iyo mashaayikh hadda joogta guud ahaanba. Waa maxay waxaan leenahay waa Allah subxaana watacaala khayr uu soo dejiyey Abu Sheekh Daawud aan leenahay. Marka Allah naga dhig annaga kuwii waa maxay cilmigaas qaatay ee ku camal fala ee annagana dadkii ku daysaday diinta u khidmay Allah naga leenahay dhammaan. Wajazaakum Allahu cana khayra, baaraka Allahu fiikum.
ارحم دائما شيخ داود الأبار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
إنه نور الهدى شيخ أشياخ غرار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
بان فينا بدره بل كشمس قد ظهر.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
تابع شرع النبي ليس مائلا عثاره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
ثقة وناصحا كان للإخوان باره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
جامعا علم الهدى وجليلا ذا بصارة.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
حاكما عدلا قوى عاملا بما أمره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
خاشعا وخائفا من إلهه الأباره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
دوام الطاعة في عمره بلا ضجارة.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
ذاكرا لله كان على البلاء صباره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
مدحوه كبحرنا عددا أو رمل باره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
نرتجي بالأضغياء مددا بلا كدره.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
واغفر ذنبا لنا وأصولنا الكبار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
وفروع إخوة وشيوخنا الأبرار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود الأبار.
وأحبة وداع إلى مدح الأبار.
ربنا ارحم
وصلاة ربنا مع سلامه استمر. سرمدا على النبي أحمد الهادي البشر. آله وصحبه تابعا ومن صبر. وعلى الممدوح داود جدنا الأغار. ما يلوذ بالكرام عبيد بن عمر. ما يلوذ بالكرام عبيد بن عمر. دائما ومتى مذن الصحابي يجود بالمدار.
ربنا ارحم دائما شيخ داود.
اللهم صل رفعت رضوان عليه يا مثل.
Akhrisyada kadib waxaa ka duceeya sheekhayna caalimka weyn ee mudariska ah, ahna saaxiibu walaayaha, Alsayid Abasheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarshiiqiy.
Khaasaan Abkul Sheekh Daawud Cali Dirsaaloonaysa muudeysa, macalimiintiisa, mashaayikhdiisa, usushiisa, furuucdiisa muudeysa. Allah ka saabso. Alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انفعنا وانفعنا بالقران العظيم، هدنا وبارك لنا برأيك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ورزقت منا وهديت وصلة منا إلى روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته وجميع الأولياء والصالحين، وخاصة هدينا ثواب هذه الخدمة المباركة إلى حضرة شيخنا وأستاذنا وجدنا الشيخ داود وعلي إدريس وأصوله وفروعه ومعلمه ومشايخه ولمن له علاقة به ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أقبل الله يجيب قرآنك الآخر مقبول الله كريم نبينا محمد الله قارسي ونبي أصحابته الله قارسي، خاصة أبو الشيخ داود وعلي إدريس ونيسن الله كثاوس barkaysa Allah nagu cafiyo, khayrkiisa Allah nasiyo, dembigana Allah deer cafi, caafimaad Allah nasiyo, zaa'irinta dhammaantood muraadkooda Allah sahlo, dembigooda Allah dhaaf, Ilaahay idankiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala sabi wasalam. Faatixa. Ziyaarta inta soo xaadirtay, inta ka qayb qaadatay, qur-aanka wax ka dhiibtay, khayrka wax ka dhiibtay, kulli dhammaankood muraadkooda Ilaahay sahlo. Faatixa.
Barnaamijkan siyaarada ku saabsan waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka Ool Warsheekh Qaadiriya oo mar weliba u taagan in ay idiin soo gudbiyaan barnaamijyada kheyrka.